الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في التأمين. هذا midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi التأmiin, fi istixbaabi التأmiin, fi istixbaabi jahri التأmiin, aamiin in lala jahro in la sunnaynayo axaadiistii ku timid ayuu u baab yahay. Oo markii qofku faatixada uu dhammeeyo, imaamkii iyo ma'muumkii labadaba waxaa loo sunneeyaa inay la jahraan lafdiga aamiin. Imaamkuna waa leeyahay, ma'muumkuna waa la jahray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih: xadaثana Bundaar Maxamed bnu Bashaar almacruuf Bundaar, huwa basriyun hiqatun, aimadii mushtaraga nugu jiray. Qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid alqaطaan, wahuwa basriyun, wa Cabdiraxmaan bnu Mahdi Albasri athiqatu habtu. Qaala labada sheekhba waxay yidhaaheen: xadaثana Sufyaan. Xadaثana Sufyaan waa Sufyaan Thawri aa lagala jeedaa, can Salamata bni Kuhayl Alkuufi athiqatu, can Xujri bni Cambasin, Xujri bni Cambas Alxadrami, saduuq min kibaari ataabiciin, can Waa'il bni Xujrin qaal: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, qara'a xaal uu aqriyey rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, wa qaala rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aamiin. Wamadda bihaa sawtahu, wamadda rasuulku sala allahu calayh wasalam bihaa bikelimati aamiin, kelimada aamiin wuxuu kula jahray sawtahu, ay rafaca bihaa sawtahu wa jahara. Kelimadaas markii faatixada nabigu dhammeeyey sala allahu calayhi wasalam waa la jahray, waana maxalu shaahidka meesha dhanoo baabka lagala muraadayo waa intaas weeyo, imaamka iyo ma'muumka labadooduba inay la jahrayaan lafdiga aamiin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Caliyin wa Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiidu Waa'il bni Xujrin xadiisun xasanu, walacalahu xasanahu lilkalaami fii Xujri bni Cambasin. Waxaa dhici karta inuu sanadka sheekhu xasan uu u taxsiiniyey hadal ku jira awgeed Xujri bni Cambasin, waraajixu annahu hiqa. Sida raajixaana Xujri bni Cambasin waxaa weeye waa nin hiqa ah. Wa bihi, madhabkaas waa bijahri lafdi aamiini, lafdiga aamiin in lala jahrayo ayaa yaquulu hayru waaxid ay yidhaahaan, hayru waaxidkaasoo min ahlilcilmi ka mid ah, min asxaabi nnabiyi xaalay ahlulcilmigu ka mid yihiin sala allahu calayhi wasalam, wataabiciina waman bacdahum. Yarawna waxay caqiidaynayaan saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkii ka dambeeyey an yarfaca arajulu sawtahu, ninku inuu sawtkiisa kor ugu qaado bita'miin, walaa yukhfiha, kelimadaasna uusan qarinin. Wa bihi, madhabkaas oo bijahri lafdi aamiin weeye, lafdiga aamiin in lala jahrayo oo imaamkuna uu la jahrayo, ma'muumkuna uu la jahrayo, ayaa yaquulu uu yidhaahaa Ashaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa Shucbatu hada alxadiisa mutaabican lisufyaan Thawri uu ka wadaa sheekhu, oo Shucba wuxuu xadiiska ku waafaqay Sufyaanu Thawri, isku sheekh yihiin. Sufyaanu Thawri iyo Shucbo waa laba arday oo isku sheekha. Warawaa Shucbatu hada alxadiisa, Shucbatu bnu Lxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiisi alkuufi athiqa, isaguna xadiiskan wariyey mutaabican lisufyaanaad leedahay marka asagoo xadiiska ku mutaabaceeyey Sufyaanu Thawri, ilaa waad arkiyo sheekhaad buu ujeedaa inay isku sheekh yihiin. Can Salamata bni Kuhayl isagana uu yacni xadiiska uu ka qaatay isaguna Salamata bni Kuhayl asaabiq fi lisnaad, can Xujri bni Abilcambasi. Meeshaasuu Shucba ka bedelay, soo ma aragtid? Magacii waa bedelay oo kii hore asagu Sufyaanu Thawri magacaas wuxuu ka cabiray Xujri bni Canbas, Shucbana muxuu ku soo daray? Abilcambasuu ku soo daray. Meeshaasuu meesha laysku haysto abidaasuu marka Shucba ku soo daray, oo culimmada muxadisiintuna waa ku eedeeyeen Shucba, waxay yidhahdeen lafdigaas Shucba waxaa weye si khada uu ugu dhawaaqay, abi uu ku soo daray Shucbo. Can Xujrin Abilcambasi can Calqamata bni Waa'il Alkuufi athiqa, can abiihi, aabbihiis oo Waa'il ibni Xujrin ah. Oo hadda Calqamana uu ku soo daray sanadkana wuxuu soo geliyey Calqamuu soo geliyey, Sufyaanu Thawri Calqama uguma jirin. Marka waa khilaafaadka ka dhexeeya labada arday oo isku sheekha, Sufyaanu Thawri qaabkuu u wariyey iyo Shucba qaabka uu u wariyey. Ana nabiya, nabigeenu sala allahu calayh wasalam, qara'a, rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu akhriyey Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Faqaala rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: aamiin. Wakhafada bihi bilafdi aamiin sawtahu, sawtkiisana rasuulku sala allahu alayh wasalam lafdiga aamiin waa ku sireestay oo hoosu u dhigay. Khafada bihi lafdiga aamiin sawtahu, sawtkiisii hoos ugu dhigay oo nabigu lama jahrin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Riwaayada yaasaan noo sheegaya waa riwaayatu Shucba. Riwaayatu Sufyaanu Thawrin maxay ahayd? Waa la jahray. Khilaafka xadiiska marka labada arday isku khilaafeen waa riwaayatu Sufyaanu Thawr waa la jahray rasuulku sala allahu alay wasalam, riwaayatu Shucbana lama jahrin ee nabigu hoos u dhigay. Marka sheekhu isaga kala daawey doona labada maaragtaa riwaayo, midka saxda, midka khaladku ku jiro. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: samictu Muxamedan, Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari ayaan maqlay, imaamu almuxadisiin, yaquulu xaaluu leeyahay Bukhaari: xadiisu Sufyaana asaxu. Xadiiskii Sufyaan oo dhahayay nabigu sala allahu alay wasalam lafdiga aamiin waa la jahri jiray, xadiiskaasaa saxa, kaasaa saxa. Bukhaari saasuu saxiix yeelay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: samictu Muxamedan maqli jiray, Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari, imaamu almuxadisiin, yaquulu xaaluu leeyahay Bukhaari: xadiisu Sufyaan Athawri asaxu min xadiisi Shucbata. Xadiiska Shucba isaga ka saxnee badan fii haadaa, baabkan dhexdiisa xaal xadiiskaas u ahaaday. Xadiiskan baabkan aan uga hadlayno xadiiska Sufyaana saxa, xadiiska Shucbana sax ma aha. Wa akhda'a Shucbatu, Shucba waa ku gefay fii mawaadica, fii thalaathati mawaadica, saddex meelood ayuu Shucba uu ku gefay. Min haadaa, kan xaggiisa ayuu uga gefay saddex meelood, kaasoo alxadiisi xadiiskaa. Halkan xadiis oo keligiisna Shucba saddex meelood ayuu uga gefuu Bukhaari dhihi jiray. Oo saddexdaa meelood maxay yihiin? Faqaala Shucba wuxuu yidhi can Xujrin abil Cambasi, abi uu soo geliyey. Kow, taas waa khalad. Marka waa khalad uu markaa galay Shucba. Wa innamaa huwa magacan Xujri ah Xujrubnulcambasaa laga rabay, sidii Sufyaanu Thawri uu akhriyey magaca. Sufyaanu Thawri saasuu ugu dhawaaqay, Xujr bni Cambas uu akhriyey. Isaguna muxuu yidhi Shucba? Xujrin abi uu meesha soo geliyey. Taas waa khada'a koowaad, khada'a koowaad uu Shucba sameeyey. Wayuknaa, waxaa kaloo xujrigan kunyo looga dhigaa Abasakan, Abasakan oo lagu kunyeeya. Khaladka labaad oo uu galay Shucba. Wasaada fiihi, Shucba wuxuu kaluu isnaadka ku siyaadiyey can Calqamata bni Waa'ilin, walaysa fiihi, isnaadkana kuma sugna can Calqama kuma sugna, wa innamaa huwa isnaadku Xujru bnu Cambasin can Waa'il bni Xujrin waayo, kamaa rawaahu Sufyaan Thawri. Sida saxda waxaa waafaqay Sufyaan Thawri. Bukhaari marka wuxuu noo sheegahay labada riwaayo, riwaayada inuu xaqa asiibay sida sawaabka Sufyaan Thawri. Sufyaan Thawri ayaa xaqa asiibay. Marka fiiri saddexda meelood, meel waxa weeye khada Xujri abiidaas, abiidaas marka waa khada. Midda kale waxaa weeye ziyaadada haddana uu sameeyey oo ah can Calqamata bni Waa'il, can Calqamata bni Waa'il, walaysa fiihi can Calqama, wa inama huwa Xujru bnu Cambasin can Waa'il ibni Xujri. Waa laba khalad. Khaladka kaleo saddexaad, wa qaala wuxuu kaluu yidhi Shucba isaguna wakhafada biha kelimadii sawtahu, nabigu sala allahu aleyh wasalam kelimadii sawtkiisa hoosuu u dhigay. Kelimatu ta'miin markuu nabigu ku dhawaaqayo amiin hoosuu nabigu u akhriyey. Wa innamaa huwa lafdiga xadiisku sida saxdaana madda bihaa sawtahu yaa laga rabay Shucba inuu wariyo, madda bihaa sawtahu, nabigu sala allahu aleyh wasalam kelimatu aamiin sawtkiisuu kor ugu qaaday. Marka saasuu labada riwaayo u kala rajaxay Imaam Tirmidi raximah allahu tacala, isagoo Bukhaari ka soo naqlinaya, Bukhaari isagoo ka soo guurinaya. Shucbana waxaa la yidhi sideedaba xagga asmaada wuxuu Shucbadu aad ugu dadaali jiray xifdulmutuun, xifdulmutuunka laguma haysto. Amaa rijaasha iyo asmaada Shucba waa ku shakiyi jiray, inta badan Shucba waa ku shakiyi jiray. Marka sharaxana hadal dheer oo meeshaa kaaga qoray, meeshaa marka ka raaraaco saas. Marka Shucba mutaabaca ma haysto iyo war badan uu shaarixo meeshaa baxhi badan uu ka sameeyey oo wax mutaabaceeyey isagu markaas ma jiraan, mutaabaco ma leh. Meeshaa ka raaca hoose, wazaada fiihi can Calqamata walaysa fiihi can Calqama, halkaas ka bilow hadalka, walaysa fiihi can Calqama kuma jiro, kama fii riwaayati Sufyaan. Wa hada huwa almowdicu athani min khata'i Shucba, waa meesha labaadoo Shucba uu ku gefay. Fain qiila, haddii la yidhaha Sufyaan wa Shucbatu kilaahumaa hiqataani xaafidaani, oo labadooduba waa laba sheekhoo waaweyn, Falima maxay baa nusiba alkhada'u fii haadayni almowdicayni ilaa Shucbata walam yunsab ilaa Sufyaana? Maxaa khada'a Sufyaan loogu nisbay waaye? Maxaa Shucbo oo loo yidhi keligiisa khalad sameeyey? Qulnaa, waxaan leenahay, nusiba alkhada'u ilaa Shucbata duuna Sufyaan liarbacati awjuh. Afar arrimood darteed ayaa Shucbo khaladka loogu nisbeeyey. Alawal ana Shucbata kaana yukhdi fi rijaali kaiiran. Asmaada xifdigooda waxaa uga fiicnaa Sufyaan Thawri. Mutuunta xadiiskuu ku fiican yahay, matniga xadiiska xifdigiisu ku fiican yahay. Alawal ana Shucbata kaana yukhdi fi rijaali kaiiran, waama Sufyaan falam yakun yukhdi. Rijaasha isagoo ku fiicnaa Sufyaan Thawri. Qaala alxaafidu fi Tahdiibi Tahdiib fi tarjamati Shucba, wa qaala Alcijliy, wuxuu yihi hiqatun habtun fi lxadiis, wa kaana Shucba wuxuu ahaa jiray yukhdi fi asmaa'i rijaali qaliilan, asmaaduu ku gafaa. Wakadalika naqla alxaafid can Abi Daawuudna saa kusoo guuriyey. Uma qaala, wuxuu yihi bacda ciddati asdurin, dhowr sadar ka bacdi: wa ama maa taqadama, wixii soo hormaray, min annahu kaana yukhdi fi lasmaa, inuu Shucba magacyada ku gefi jiray, faqad qaala Daari Qudniyu fi lcilali: kaana Shucbatu yukhdiu fi asmaa'i rijaali kaiira wa litashaaquli, wuxuu aad isugu mashquuliyey bixifdi lmutuun. Intaha kalaamu alxaafid. Wuxuu sheekhu aad yani xoogga u saari jiray mutuunta inuu xafido, asmaa'u rijaalna marka khada uu ku lahaa sheekhu, saasuu xaafidku uu soo naqliyo. Waqad dakara Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu sheegay khada'a Shucbata fii mawaadica min jaamicihi, dhowr meelood oo kitaabkiisan jaamica ka mida oo akhdaada Shucba Tirmidi uu soo guuriyey. Fa minha waxaa ka mida fii baabi wuduu'i nabiyi sala allahu alay wasalam kayfa kaana, sidee nabiga weysaqaadkiisu ahaa jiray. Qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi: warawaa Shucbatu hada alxadiisa, yacni xadiisa Caliyin, can Khaalid ibni Calqama, faأkhda'a fi ismihi wasmi abiihi, labada waa ku gef. Faqaala Shucba, wuxuu yidhi: Malik bnu Curfuda, waan soo marnay taas, Malik bnu Curfuda uu akhriyey. Qaala wuxuu yidhi markaa Tirmidi: wasaxiixu Khaalid bnu Calqama laga rabay. Wa minha waxaa ka mid a mawaadicda Tirmidigu uu soo guriyo Shucba uu ku gafay fii baabi ma jaءa fi takhashuci fi salaati. Qaala Tirmidiyu: samictu Moxamed bna Ismaaciil yaquul: rawaa Shucbatu hada alxadiisa, yacni xadiisa Alfadl bni Cabaas, can Cabdi Rabbihi bni Saciid, faأkhda'a fii mawaadica, dhowr meelood uu markaa ku gafay Shucba. Faqaala wuxuu yidhi: can Anas bni Abi Anasin, wa huwa Cimraanu bni Abi Anasaana laga rabay. Wa qaala wuxuu kaluu yidhi can Cabdillahi bni Alxaarith, wainama huwa waxaa laga rabay Cabdullahi bnu Naafic bnu Alcamyaa inuu akhriyo, saas inuu akhriyo ayaa laga rabay, can Rabiicata bni Alxaarith. Waqaala Shucba wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Alxaarith can Almuطalib can الnabiy sala allahu aleyh wasalam, wainama huwa magaca sida saxdaana can Rabiicata bni Alxaarith ibni Cabdilmuddalib can Alfadl bni Cabaasin can الnabiy sala allahu aleyh wasalam, saasaa laga rabay. Qaala Moxamed wuxuu yidhi: wa xadiidu Leyth bni Sacdin asaxu, asaa ka saxnee badan min xadiisi Shucba. Intaha. Wa minha waxaa ka mid a mawaadicda uu khaladka Shucbe soo guuriyey fii baabi karaahiyati dawaafi curyaanan, baabkaas. Xadaثna Ibnu Cumar wanasr bnu Caliyin qaala xadaثna Sufyaan can Abi Isxaaqa naxwahu, yacni naxw alxadiis almadkuur. Wa qaala, labadoodu waxay yidhaaheen Zayd bnu Yuhiic, wa hada asaxu. Wa Shucbatu wahima fiihi, waa ku gafayo. Faqala wuxuu yidhi Zayd bnu Uthiil uu yidhi, Uthiil Shucba, Uthiil uu yidhi, Uthiil. Intaha. Marka akhdaada sheekha in badana saas loogu nisbay xagga rijaasha. Xagga rijaasha waxaa ku fiican Sufyaan Athawri. Walwajhu thaani ana Shucbata kaana shaakan, shakilo wuu ahaa jiray, yashuku kaiira fi alasaniidi walmutuun, asaaniiddii mutuunta aad ugu shakiyi jiray. Wa ama Shucbatu meesha uu leeyahay wa ama Sufyaanu yaan ku saxayn, sida saxada saas wey. Wa ama Sufyaan falam yakun shaakan, oo Sufyaan Thawri asagu ma shakiyi jirin ale. Walwajhu athalith أن شعبة وسفيان laa shaka fi أنهما ثiqataani xaafidaan, laakina Sufyaana axfadu min Shucba kama sataqifu calaa hada, sidaad ogaan doonto. Walwajhu الraabic أna Shucbatu qad tafarada, isagaa la gooni noqday, bima qaala fii riwaayatihi fii haadayni almowdicayn, labadan meel meeshu wuxuu ku yidhi isagaa la gooni noqday, walam yutaabicu calaa dalika axad, axad ku raacay Shucbe ma jiro. Wa ama Sufyaan falam yatafarad bima qaala fii riwaayatihi fiihima fi lmowdicayn, bal taabacahu calaa dalika, waxaa ku waafaqay Alcalaa'u bnu Saalix wacaliyu bnu Saalix, Maxamed bnu Salama. Fabisababi hadihi alwujuuh ayaa qad nusiba alkhata'u ilaa Shucbata walam yunsab, looma nisbayn ilaa Sufyaan. Oo wujuuhdaas afartaa markaad isku dardarto waxaa kaga soo baxaya khada'a marka in loo nisbeeyo Shucbe xaggiisa loo nisbaynayo oo aan loo nisbaynaynin Sufyaan Athawri. Wa qaala isagu Shucba wuxuu yidhi: wakhafada biha sawtahu, wainamaa huwa lafdiga xadiiskuna wuxuu ahaa madda biha sawtahu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wasa'altu Abaa Zurcata can hada alxadiis, waa imaamkii weynaa Cubaydullaahi bni Cabdilkariim bni Yaziid bni Faruukh Almakhzuumi, axadu a'immati alxufaad. Sheekhaas Abu Zurcan xadiiskan weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Abu Zurca: xadiisu Sufyaan athawri fii hada albaab xaal uu ahaaday asaxu. Waa isaguna Bukhaarigu ku waafaqay, soo maaragti? Riwaayada Sufyaana saxa uu yidhi Abu Zurca, isaguna riwaayada Sufyaan ayaa saxa. Qaala wuxuu yidhi Abu Zurca: rawa Alcalaa'u bnu Saalix Alasadiyu. Calaa'u bnu Saalix Alasadi waa hiqatun. Qaala Ibnu Maciinin wa Abu Daawuud hiqa. Ibnu Maciin, Abu Daawuud hiqa yidhaaheen. Wuxuu ka wariyey can Salamata ibni Kuhayl, oo yuu ku sheekh yahay? Wuxuu ku sheekh yahay mutaabacayna Sufyaan Thawri iyo Shucbo. Sufyaan Thawri iyo Shucba isku sheekh yihiin. Qaala rawa Alcalaa'u bnu Saalix Alasadi can Salamata bni Kuhaylin naxwa riwaayati Sufyaan oo kale waasna u wariyey, oo Sufyaan ku waafaqay isna, soo ma aragti? Sufyaan waa isna ku waafaqay. Marka Sufyaan mutaabacu haystaa, Shucbana lam yutaabichu calaa dalika axad. Wax mutaabacahu Shucba haysto isagu ma jiraan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Bakr Maxamed binu Abaan almashhuur bimustamli Wakiic, mustamligii kabiirkii Wakiicu, hiqat xaafid. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Numayr alkuufi ahiqat can Alcalaa'i bni Saalix. Waa kan hadda sanadkii hore uu rabaa inuu kuu sheego. Sanadkii hore u ahaa rawa Alcalaa'u bnu Saalix Alasadiyu, dariiqa uu ku soo gaaray uu kuu sheegay sanadkaas Calaa dariiqa uu ku soo gaaray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi: xadaثna Abu Bakr Maxamed binu Aban Mustamli Wakiic hiqat xaafid. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Numayr alkuufi ahiqa can Alcalaa'i bni Saalix kuufi saduuq laakiin lahu awhaam alasadi can Salamata bni Kuhaylin asaabiq fi lisnaad can Xujrin ibni Cambas, saasoo isaguna ugu dhawaaqay Calaa ibnu Saalix mutaabican lisufyaan Thawri can Waa'il bni Xujrin. Calqama sooma gelin asna meesha, sooma aragtid? Calqama ma soo gelin. Can Waa'il bni Xujrin can الnabiyi sala allahu alيه wasalam naxwa xadiisi Sufyaan can Salama ibni Kulayb, xadiiska uu ka wariyey. Marka mutaabacu haystaa isagu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fii fadli ta'miini. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fii fadli ta'miini, aamiin fadligeeda wixii ku yimid. Ereygaas aamiin qiimaha iyo darajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa nabigeennu noo sheegay sala allahu waslama wbaaraka calayh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Abu Kurayb Maxamed bn alcalaa alkuufi, takarara fi saxiixi Muslim. Qaala xadaثna Zayd bnu Xubaabin alkuufi asaduuq yukhti fii axaadiisi Thawri, axaadiista uu Sufyaan Thawri ka wariyo axaadiistaasuu ku gafaa, meelaha kale uu ku fiican yahay. Qaala xadathanii Malik bnu Anasin imaami daari alhijra raximah allahu tacala hiqat alxuja. Qaala xadaثna Zuhriy, waa imaamkii weynaayo taabici jaliil hiqa, can Saciid bni Musayib almadani ahiqatu wa Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf axad alcasharati almubashariin biljanna, aabihiisa haajir, can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa ammana alimaamu faaminuu. Imaamku hadduu aaminsado adinkuna aaminsada. Oo imaamku markuu aamiin yidhaah, ma'muumiintiyey aamiin adinkuna dhahab. Fa innahu sha'nii man waafaqa ta'miinuhu, qofkii aamiintiisu ay waafaqdo ta'miin almalaa'ika, malaa'igta iyaguna markay imaamku aamiin iyo ma'muumiintu ay leeyihiin, malaa'igta markaa meesha soo xaadirta iyaguna aamiin ay iyaguna leeyihiin. Qofkii aamiintiisu markaa aamiinta malaa'igta ay waafaqdo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa iyoladikii taqadamahu maaguu hormaray min dembihi, wixii dembigiisa ka hormaray ayaa loo dhaafi. Wa huwa maxmuulun cinda alculamaa cala asakaa'ir. Haddee dembiyada yaryarkaa waa kuwa lagu dhaafayo cibaadaadkaas, dembiyada yaryarkaah oo dhan iyagaaba sha'ni qofka culayska ugu filane, dembiyadaas yaryarkaah oo dhan ayaa lagu dhaafi. Marka faallaahu kariimun yucdi aljaziila cala alqaliil. Halkaas lafdiyaad ku dhawaaqday aamiinaad tiri, dembigaagiiyaa la dhaafay, sakaa'irtii wixii sakaa'irta ah, waxa aad samaysay iyo waxa Ilaahay ku siiyey isku fiir. Hal lafdi oo hal daqiiqa ma dhamma aamiin intaad leedahay, daqiiqad ma dhamma intaad ku dhawaaqayso, markaasuu Ilaahay deeqdaas kugu siiyey. Wallahu kariim jala jalaaluh. Ilaahay waa jawaad, waa kariim, yucdi aljaziila cala alqaliil, wax weyn uu ku bixiyaa camal yar intaas samayso. Gufira lahu ma taqadama min dembihi. Marka lafdigaas fadligiisuu nabigeennu noo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, iyo malaa'igtuna inay aamininayso aamiinta jamaacada. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiixun, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu Albukhaariyu wamuslim wagayruhuma. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi saktatayni. Haadaa midkani baabu maa iyoladikii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi saktatayni, labada aamus wixii ku yimid ayuu u baab yahay.
Oo laba sagtuu nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ka sugnaaday inuu laba sagto samayn jiray. Labadaas sagto marka maxalka uu nabigeennu ku aamusi jiray ayuu noo sheegay Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Moxamed bn Muhana Alcanasi Albasriyu hiqatu, a'immadii mushtaraga uu noogu jiray. Qaala xadaثna Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa Albasriyu hiqatu can Saciidin can Qataada. Mar hadduu Saciid Qataade ka qaadayo, waa Saciid ibn Abi Caruuba. Wadaa Saciidun shaykhuhu Qataada fabnu Abi Caruubata alifaada, waataan manduumada ku soo qaadan jirnay. Marba hadduu Saciid uu ka qaadayo Qataada, waa Saciid ibn Abi Caruuba Albasriyu hiqatu. Can Qataadata waa Qataadata ibnu Dicaamata Saduusi Albasriyu hiqatu, lakinahu mudalis. Can ilxasani waa Xasan ibn Abi Xasan Albasriyu zaahidu hiqatu, lakinahu mudalis. Can Samurata mukhtalafun dhe fii samaacihi can Samura. Weligan waan sheegi jirnay oo khilaafa ku jira inuu Samurata bnu Jundub uu axaadiis uu ka maqlay, khilaafaa jira. Qaala Samurata bnu Jundub wuxuu yidhi: saktataani, laba aamus ayaan xafidtuhumaa can rasuulillaahi ka xafiday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Laba meelooduu nabigeennu ku aamusi jiray sala allahu aleyh wasalam markuu tukanayo, rasuulkan ka xafiday. Fa ankara dalika alkalaam, hadalkaas waxaa inkiray Cimraan bnu Xuseyn alsaxaabiyu aljaliil. Kaanat almalaa'ikatu tusallimu calayh, malaa'igtaa salaami jirtay. Karaamaadka waxay ka mid tahay saxaabigan Cimraan bnu Xuseyn waa xanuunka aad ugu dheeraaday. Xanuunka marka ku dheeraaday, marka wuu sabray, aaduu ugu sabrayey. Wuxuu meel saarnaa ilaa 30 sano ayuu meel saarnaa xanuun awgeed, xanuunkan bawaasiirta lagu imtixaanay Cimraan bnu Xuseyn. Marka sabarkiisi wuxuu ka gaaray heer malaa'igtu ay soo salaamto oo salaamta codkii malaa'igta uu maqlayo ayuu gaaray. Fa ankara dalika alkalaam, hadalkaas oo laba meelood inuu nabigu ku aamusi jiray sala allahu calayhi wasalam, Cimraan bnu Xuseyn ayaa markaas inkiray. Kaanat almalaa'ikatu tusallimu calayhi waqad ictazala alfitnata bayna Mucaawiyata wa Caliy. Dagaaladii Sayidunaa Cali iyo Sayidunaa Mucaawiya dhex marana dadkii aan ka qayb qaadan ayuu ka mid ahaayo, isagu waa ka fogaaday. Wamaata bilbasra sanata 52, 52diiuu geeriyooday oo dhulka Basra uu ku geeriyooday Cimraan ibnu Xusein. Qaala Cimraan ibnu Xusein wuxuu yidhi: xafidnaa, waxaan xafidnay. Maya, qaala waxaa u tirisaa Cimraan, Cimraan oo ku inkiray ku celi. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: xafidnaa saktatan, annagu hal aamusidaan rasuulka ka xafidnay. Labada aad sheegayso maxay tahay? Labada aad sheegayso maxay tahay? Fakatabnaa, markaasaan warqad u qornay annagoo hubinayna khilaafkaas, ilaa Ubay bni Kacbin bilmadiina, fi lmadiina xaal uu ku sugan yahay Ubay. Saxaabigaasaan warqad u qornay oo nidhi: bal labada saxaabi kale dhexdhexaadi. Midna wuxuu leeyahay laba sagtaan rasuulka ka xafiday, midna wuxuu leeyahay hal sagtaan ka xafiday. Fakataba Ubay, Ubay marka wuu soo qoray warqada, wuxuu yidhi: anhu sha'niye xafida Samuratu bnu Jundub, waa xafiday maa samicahu min rasuuli illah. Ninkaasaa toosan, uu yidhi. Samura laba sagta ma sheegay, labadaas sagtaan anaa nabiga ka maqli jiray sala allahu alayh wasalam, isagoo laba meelood ku aamusaya rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Saciidun, Saciid asaabiq fi lisnaad waa Saciid bn Abi Caruube: faqulnaa liqataadata, Qataada waxaan ku nidhi: maa haataani saktataan? Ilaa waa lagu rumeeyey inaad run sheegayso la ogaaye, noo fasir marka, noo fasir labada sagto, noo fasir. Qaala markaasu wuxuu yidhi Qataada, qaala faqulnaa liqataadata, Qataada markaas waxaan ku nidhi: maa haataani saktataani, labadan aamus maxay yihiin? Qaala Qataada wuxuu yidhi: idaa dakhala fii salaatihi, rasuulku markuu salaaddiisa galo sala allahu calayh wasalam waa aamusi jiray. Allahu akbar markuu rasuulku yidhaha sala allahu calayh wasalam qabla qiraa'ati alfaatixa, faatixada intuusan akhrinin, isticaadada ka horna uusan samaynin, markuu takbiirsado wax yar uu aamusi jiray. Kabacdiuu nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu qirada bilaabi jiray. Marka sagtadaasi sunnow rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam sunno uu markaa nabigeenu laga soo gaarayo. Waidaa faraqa min alqiraa'ati, waidaa waqtigii faraqa min alqiraa'ati, ay qiraa'ati alfaatixa, faatixada qiradeeda markuu ka faaruq noqdana waa aamusi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waladaalliin markuu yidhaha rasuulku sala allahu alayh wasalam oo faatixada uu dhammeeyo qabla qiraa'ati suuraw, suuradda intuusan akhrinna sagtuu samay jiray. Wax yaruu nabigu aamusi jiray, kabacdii suuraddii uu nabigeenu sala allahu alayh wasalam uu bilaabi jiray. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Qataada bacda daalika, markaas kabacdi wuxuu yidhi Qataada: wa idaa qara'a. Haddee uma qaaladan waa bayaanun lilkalaami asaabiq, hadalkii horuu rabaa inuu sii faahfaahiyo ee hadal hadda cusub Ma sheegayo kii hore uusan rabaa inuu faahfaahin ka bixiyo Qataada. Uma qaala Qataada wuxuu yidhi bacda dalika, qowlkiisii hore ka bacdi wuxuu yidhi: waidaa qara'a rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh markuu akhriyo waladaalliin, markuu akhriyo, kaana yaskutu, waa aamusi jira. Haddii horuna usoo sheegay ogaa, markaas waa hadalkii horuu sii faahfaahina. Waladaalliin markuu rasuulku akhriyo waa aamusi jiray, faatixada markuu dhammeeyo intuusan suuradda kale uusan bilaabin rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Qataada haddana arrimahaasoo dhan marka waa bayaanun lilkalaami asaabiqi almujmal, kalaamkii saabiqa mujmal sii bayaaninaya. Qaala wuxuu yidhi Qataada: wa kaana sha'nigu wuxuu ahaa jiray yucjibuhu rasuulka inuu cajabgeliyo idaa faraqa min alqiraa'a, qiraa'ada markuu ka faaruq noqdo, an yaskuta, inuu aamuso ayaa nabiga cajab geli jirtay, xataa yataraadda, ilaa uu uga soo laabanayo ilayhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam nafasuhu, neeftiisu ilaa ay uga soo laabanayso, uu ka degayso neeftu, ilaa uu ka xasilayo xoogayuu neefsan jiray. Markuu wax yar neefsado uu suuraddii nabigu geli jiray sala allahu wasalam. Marka labadaas sagto ayaa riwaayadan marka Qataada ay inoo sheegtay, waa riwaayada laga warinayo Samurat bnu Jundub. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadiidu Samurata xadiisun xasanun. Waana caadada Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala, marna waa tasxiixiyaa axaadiista markaa Xasanulbasri Samurat bnu Jundub uu ka wariyey, marna xasan uu ka dhigaa. Shaarixu hoos wuxuu kaa leeyahay: qaala Shawkaaniy, Shawkaani wuxuu yidhi: qad saxaxa Tirmidiyu xadiis alxasan can Samura fii mawaadica min sunanih, dhowr meelood oo sunankiisa ka midana waa ku tasxiixiyey. Minhaa waxaa ka mid ah xadiisu xadiiskii ahaa nahaa rasuulku wuxuu reebay sala allahu alay wasalam can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'a. Iyo xadiisuyaa ka mid ahaa jaaru daari ayaa xaqu ku xaqnimo badan bidaari iljaari, oo xagga shufcada laga hadlay. Iyo xadiiskii laa talaacanuu, hees lacnadinina, bilacnati illaah walaa biqadabillahi, ilahay caradiisa heesku habaarinina, walaa binnaar, naarna heesku habaarinina, heesku lacnadinina. Xadiiskaasna waa tasxiixiyey, waana xadiis markaa Xasanulbasri uu markaa ka warinayo Jundub uu ka warinayo, Samurat bnu Jundub alle uu ka warinayo. Iyo xadiisu salaatu lwusdaa salaatu lcasri wey, xadiiskaasna waa tasxiixiyey, waana xadiis Xasanulbasri Samurat bnu Jundub uu ka warinayo. Fakaana hada alxadiisu, xadiiskani wuxuu ahaa calaa muqtadaa tasarufihi, tasarufi Tirmidi, jadiiran wuxuu ku habboonaa bitasxiixin oo iyadana saxiixiyo, ilaa intaas meeloodba waa tasxiixiyey oo Xasanulbasri Samuratu Jundub uu ka warinayay. Waqad qaala Daara Qudniyu, Daara Qudnina wuxuu yidhi: ruwaatu alxadiisi kulluhum hiqaat. Marka inuu tasxiixiye xaq u lehday, dhowr meeloodoo sanadka uu ku tasxiixiyaa laaya, dhowrka meeloodoo sanadkan oo Xasanulbasri can Samura hadduu ka warinayo dhowr meelooduu ku tasxiixiyey sheekh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Samurata bni Jundub xadiisun xasanun, wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu keenayo qowlu hayri waaxidin, hayru waaxidkaasoo min ahli ilcilmi ka mida, yastaxibuuna waxay sunnaynayaan lilimaami, imaamku waxay u sunnaynayaan an yaskuta inuu aamuso bacda maa yaftatixu alqiraa'a, bacda iftitaaxihi alqiraa'a, qirada markii uu bacda iftitaaxihi asalaat dheh, salaadda markuu furfurto, yacni salaadda uu xirtaa lagala jeedaa, salaadda markuu furfurto, salaadda xirto, Allahu akbar markuu yidhaah, wax yar qadar yaroo tanafus oo wax yar aamusahaya imaamku. Wa bacda alfaraaqna inuu aamuso min alqira'ati, qira'ati alfaatixa, faatixada qiradeeda markuu ka faaruq noqdona inuu imaamku aamuso, saasay ahlulcilmigu sunneeyeen. Wa bihi madhabkaas in imaamka loo sunnaynayo inuu labada meelood uu ku aamuso, madhabkaasaa yaquulu Axmedu, Axmed yidhaahaa, wa Isxaaqu yidhaahaa, wa asxaabunaa, asxaabteennuna saas. Asxaabta wuxuu la jeedaa almuxadisuun, asxaabteenna muxadisiintuna sidaasay yidhaahaan. Laakina alimaam ashaaficiya lam yufariq bayna alimaami waalmunfarid waalma'muum, isagoo kalama saaro madhabkeennu. Oo haddaad keligaa xataa imaam aadan ahayn oo keligaa aad salaadda tukanayso, Allaahu akbar markaad tidhaa, sagtada waa sunnuu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Laakiin a'immadan Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi waxay leeyihiin imaamkaa loo sunneeya sakataadkaas, imaamkaa loo sunneeya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaa'a fii wadci alyamiini cala ashimaali fi salaati. Haadaa midkani baabu maa iladii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii wadci alyamiini, fi istixbaabi wadci alyamiin, midigta dejinteeda ku yimid, cala shimaali, bidixda dusheeda lagu dejinayo, fi salaati, fii xaalati salaat, xaaladda salaadda la tukanayo. Nabigeennu wuxuu noo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam bidixda in la hoos mariyo Midigtana la kor mariyo, sidaa laysku saaro labada gacmood, sidaas in laysku saaro oo midigtana la hoos marinayo. Kuuca waxaa la kor marin kuuca midigta, midigta kuuceedaa la kor marin, kuuca bidixdana la hoos marinayo. Saas in laysku saaro, halkaa marka lagu dhejiyo, marka la xiro Allahu akbar qofku markuu yidhaho oo salaadda uu xirto, saasuu nabigeenu noo sunneeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybatu bnu Saciid bn Baqlani ahiqat alxuja qaala xadaثna Abulaxwas wa Salaam bnu Sulaym Alaxwas Alkuufi ahiqa can Simaak bni Xarbin Alkuufi asaduuq can Qabiisata bni Hulbin qaala bnu lmadini majhuul lam yarwi canhu gayru Simaak. Caliyu bnu lmadini wuxuu dhihi jiray waa majhuuluu dhihi jiray, lama garanayo oo ninkan Simaak mooye cid kale oo wax ka warisay ma jiro ayuu dhihi jiray. Hoos wuxuu kaa yidhi Alkuufi maqbuul min adabaqati althaalitha, qaalahu alxaafid, waa sida xaafidku yidhi fi taqriib wa fi lkhulaasa, wahaqahu alcijliy. Khulaasadana waxaa ku sugnayd Cijli ayaa tawhiiqiyey. Caliyu bnu lmadiinina wuxuu yidhi waa majhuul, waa inaan la garan. Marka waa mukhtalaf in laysku khilaafo. Can abiihi, aabihiis ayuu xadiiska wariyey Hulbi. Walaysa lilhulbi fi jaamici Tirmidi ila thalaathatu axaadiis, fahuwa min almuqiliina fi ljaamic. Dadka jaamican ku yar uu ku mid yahay Hulbiga, saddex xadiis uu ku leeyahay kitaabka dhanba. Hulbigaas marka saxaabi uu ahaa, wafada calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa huwa aqrac. Waxaa la yidhi rasuulkeennu wafdi ahaan ugu yimid sala allahu calayh wasalam Hulbigan isagoo aqraca oo bidaarro ahoo tintiisii waayeel isagoo soo islaamay, bidaarro isagoo tintiisi waxba lagu harkin, wax tina aan lahayn uu nabigeennu u yimid sala allahu alay wasalam. Famasaxa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama calaa ra'sih. Rasuulku markuu u yimid, rasuul madaxii bidaarta lahaayo saa gacantiisii barakaysnayd ugu celceliyey, u masaxay. Fa nabatat shacrut, tintii horey ka soo dhalataa la yidhi. Fa kaanat mucjiza min mucjizaati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waa Hulbigan, waa Hulbigan soo aqraca soo islaamay, ibir ah meesha dhan xiiranta, ibir uu soo islaamay, tintii dhammaa ka bidayo, waayeel ah. Marka nabigeena sala allahu aleyh wasalam aa u masaxay tintiisaas, gacantiisa ugu celceliyey. Fa nabata shacruhu, tintiisii oo dhan marka waa u soo dhalatay Hulbi. Qisadaasuu iska leeyahay saxaabiga. Qaala Hulbi wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa jiray ya'ummunaa, inuu annaga noo imaam noqdo, fayaahudu shimaalahu biyamiinihi, bidixdiisuu midigtiisa uu ku qaban jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Markuu Allahu akbar yidhaah, bidixduu midigta uu ku qabanayey oo midigtuu kor marinayey, bidixdana waa hoos marinayay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisu marwiyun can Waa'il bni Xujrin waqudayf bni Alxaarith wabni Cabaas wabni Mascuud wasahli bni Sahlin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Hulbin xadiisun Xasan, walacalahu xasanahu lilkalaami fii Qabiisata ibni Hulbin, oo ninkaasaa haddee hadal weyn ku jiray, fainahu majhuulu kama qaalahu Caliyu bnu lmadini, laakina alxadiisa saxiixu bishaahidi Sahli bni Sacdin cinda alimaami Albukhaariyi fii saxiixih. Lakiin xadiiska Bukhaarigu ku soo arooray, shawaahiduu leeyahay xadiisku. Xadiiska lafdigiisu waa saxiix, laakiin waxa laga hadlayo waa isnaadu Atirmidi. Isnaadu Tirmidi marka la leeyahay xadiisun xasanun, lakin waa saxiix xadiisku. Oo Bukhaari isagana wuxuu ka wariyey Sahlu bnu Sacdin Asaacidi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: walcamalu, dhaqanku, calaa hada alxadiis cinda ahli alcilmi, ahlulcilmi agtooda xadiiskan ay ku dhaqmaan, min asxaabi الnabiyi xaalay ka mid yihiin sala allahu alayh wasalam, wataabiciina waman bacdahum. Yarawna, ahlulcilmi waxay caqiideeyaan, an yadaca rajulu yamiinah, ninku inuu midigtiisa saaro, calaa shimaalihi, bidixiisa inuu dul saaro, fi salaati, fii xaalati salaat uu dul saaro. Wara'aa bacduhum, culimmada qaarkoodna waxay caqiideeyeen, an yadacahumaa, bidixda iyo midigta inuu dejinayo, fowqa surati, xudunta korkeeda inuu markaa dejinayo. Wa minhum alimaamu Shaafici. Oo a'immadu waxay isku khilaafeen rasuulku sala allahu alayh wasalam haddii la yidhi midigtuu bidixda ku qaban jiray, xaggee lagu dejin? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay fowqa asurati wa taxta sadri, xuduntana waa laga kor marinuu leeyahay. Gacmaha markaad saaraysa xudunta waad ka kor marin, xabadka hoostiisa, xuduntana ka koraysa halkaasaad saari uu leeyahay Imaamu Shaafici, adigoo weliba wax yar u badinaya dhinaca bidixda, dhinaca bidixda wax yar u badinaya ayaa xabadka hoostiisa ayaad ku qabanaya. Waa madhabka Imaamuna Shaafici raximah allahu tacala. Wara'a bacduhum, culimmada qaarkood waxay caqiideeyeen an yadacahumaa, inuu bidixda iyo midigta uu qofku dejinayo fowqa asura inuu dejinayo. Wara'a bacduhum, culimmada qaarkoodna waxay caqiideeyeen an yadacahumaa, bidixda iyo midigta markuu iskor saaro inuu dejinayo taxta sura. Waa xanafiyadii, xudunta hoosteeda, xanafiya dhahaysa, xudunta hoosteeda ayaa halkaasaa la saaraya bidixda midigta marka lagu dhejinayo, halkaasaa lagu qaban. Marka Abi Xaniifa sidaas qaba. Imaam Maalik saddex riwaayo uu masalada ku leeyahay, saddex riwaayo booska la dejinayo bidixda midigta marka sidan laysku saarayo, saddex riwaayo ku leeyahay Imaam Maalik. Riwaayo waa irsaal, waana riwaayada Maalikiyadu hadda ay qaateenba ay ku dhaqmaan. Markaad aragto masaajidooda Suudaan iyo marka aad aragto irsaalkaasay ku dhaqmaan. Irsaalku waxaa weye Allahu akbar markii la yidhaha in la sii daynayo, waaba layska raaricinba labada gacmood. Riwaayat ulirsaal waa riwaayad hadda ay ictimaadaan Maalikiyadu, oo waxbaba meelba aan lagu qabanaynba, meelba lagu Allahu akbar marka la yidhaha riwaayat ulirsaal saan loo dirayo irsaalinayo. Riwaayo waxaa weeye taxta asadri wa fowqa surati, waa sidii madhabkeenna, sida madhabkeenna waa. Riwaayana waxaa weeye riwaayatu takhyiir, ama irsaal samee ama waxaad samaysaa taxta asadri wa fowqa sira. Saddexda riwaayaba waa laga wariyey Imaamu Maalik raximah allahu tacaala. Marka wax hadda khilaafkaasi dhib weynna ma lahanoo culimmadu waxay isku khilaafeen mal afdalu, waa alkhilaafu fi alafdaliya, yaa fadli badan. Ee hadda wax karaahiye wax xaaraama meesha kuma jirtee, see fiican waay un oo noo ajir badan. Ee qofkii hadda irsaaliyana karaahiye iyo dembi kuma dhicin, kii xudunta hoosteeda ku qabta karaahiye iyo dembi kuma dhicin. Alkhilaafu fi alafdaliyati, yaa fiican, yaa noo ajir badan waa meesha khilaaf ka taagan. Wara'a bacduhum, culimmada qaarkood waxay ra'yeeyeen an yadacahumaa, bidixda iyo midigta inuu qofku saarayo fowqa surati. Wara'a bacduhum, culimmada qaarkood waxay ra'yeeyeen an yadacahumaa, bidixda iyo midigta inuu saarayo taxta sura, waana madhabkii Xanafiyada. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: wakulu dalika waasic cindahum, cinda alculamaa. Waxaasoo dhan waa masale iska waasicaho, hadda ciriiri mas'aladu ma aha. Wa inama alkhilaafu fi alafdaliyati, waryaa ajir badan waayo khilaafku maahane, khilaafku masaladaasaa xaaraana iyo taasaa karaahiye iyo ma laysku khilaafsana. Marka sheekhu wuxuu yidhi wainama wakulu dalika waasic cindahum, cinda alculamaa, culamada agtooda, ay ana alikhtilaafa baynahum fi alwadci fowqa surati wa taxta surati inama huwa fi alikhtiyaar waalafdaliyati. See dooranaa, see noo fadli badan wey mooye, hadda wax maaragtaahay mushkilo ah kuma jirto way khilaafkaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: wasmu Hulbin Yaziid bnu Qunaafata Aطaa'iyu ayaa magaciisa la yidhaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi اtakbiiri cinda alrukuuci waasujuudi. Hada midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay jaa humaaguba ku yimid fi takbiiri, fi istixbaabi takbiir, takbiirta sunnaynteeda wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Cinda rukuucina la takbiirsanayo wa cinda sujuudina la takbiirsanayo. Oo qofku marka uu rukuucda aadayo Allahu akbar uu leeyahay markuu rukuucda usii socdo, markuu sujuudda usii socdona Allahu akbar. Waa takbiiraat alintiqaalaat, takbiiraadka la yidhaaho takbiiraat alintiqaalaat oo rugni markaad ka guurayso oo rugnigii hore aad u guuraysaba Allahu akbar, Allahu akbar, takbiirtaas uu nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu inoo jeeday. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Albaqlani hiqaة alxuja qala xadaثna Abu Alaxwas wasalaam bnu Sulaym Alaxwas Alkuufi ahiqa can Abi Isxaaq Asabiicigii wey Camr bni Cabdillaahi Asabiici Alkuufi athiqaة aljaliil lakinahu mudalis can Cabdiraxmaan bn Alaswad Alkuufi athiqa can Calqamata, Calqamata bnu Qayskii way mashhuurka ahay, labadii saaxiibo Cabdullahi bn Mascuud, Calqama iyo Aswad haddaa aragtay waa labadii aad u laasimi jiray Cabdullahi bn Mascuud. Can Calqamata bni Qays Alkuufi athiqa walaswadi ibni Yaziid Alkuufi athiqa can kilaahumaa dhe marka labadoodu waxay ka qaateen can Cabdillahi bn Mascuud. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: kaana rasuulu ullah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa jiray yukabiru inuu takbiirsado fii kulli khafdin wa rafcin wa qiyaamin wa qucuud, meel walbuu ka guurayo, rugn walbuu ka guurayo. Fii kulli khafdin, hoos noqosho kasta, markuu hoos sujuudda usii socdo, wa rafcin, kor noqosho kasta, mar walbuu hoos sii aadayo iyo maruu kor soo aadayaba Allahu akbar, Allahu akbar, takbiiraat lintiqaalkaas saasuu nabigeenu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh uu samay jiray. Wuxuu ku yidhi shaarixu ilaa aakhiri hada daliil calaa mashruuciyati takbiir fi kulli khafdin wa rafcin wa qiyaamin wa qucuudin, kor noqosho kasta iyo hoos noqosho kasta, istaaggii, fadhigii, ilaa fi rafci maahan min arukuuci laga kor noqonayo.
Rukuuc marka laga kor noqonayo, fa innahu yaquulu, qofku wuxuu leeyahy samica Allahu liman xamidah ayuu leeyahay. Qaala Annawowiyu, Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wahada xukunkan mujmacun calayhi alyowma, maanta waa lagu ijmaco yidhi, khilaaf male taas. Wa min alacsaari almutaqadima, waqad kaana fiihi khilaafaa jiray zamana Abi Hurayra, zamankii Abu Hurayra. Wa kaana bacdu culamada qaarkood waxay jireen laa yaraa altakbiira ila lilixraami, takbiirat lixraam bis maahana takbiir kale ma jirtay dhihi jireen bacd alculamaa. Lakiin Imam Nawawi wuxuu yidhi hadda waa lagu ijmaacay takbiiraadkaasoo dhan waa la sunnay. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa jiray yukabiru, waa takbiirsan jiray, fii kulli khafdin, hoos noqosho kasta, wa rafcin, kor noqosho kasta, wa qiyaamin, istaag kasta, wa qucuudin, fadhi kasta. Wa Abuubakarna saasuu ahaa jiray, wa Cumarna saasuu ahaa jiray, iyaguna waa takbiirsan jiray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Abi Hurayrata wa Anasin wabni Cumara wa Abi Malik Alashcariy wa Abi Muusa Alashcari wa Cimraana bni Xusaynin wa Waa'il bni Xujrin wa bni Cabaasin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiisu Cabdillahi bn Mascuud xadiisun xasanu saxiix, wahuwa kama qaala, akhrajahu Axmed waannasaa'iyu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: walcamalu, dhaqankuna, calayhi, calaa hada alxadiis, xadiiskan dushiisaa lagu dhaqmaa, cinda asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulka agtooda xadiiskana looga dhaqmaa. Minhum, saxaabada ku dhaqmi jiray waxaa ka mid a Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy wagayruhum iyo waman bacdahu min altaabiciin. Wa calayhi, xadiiskan dushiisaa, calayhi ay calaa maa dalla hada alxadiis, xadiiskani waxa uu tusinayo oo min istixbaabi atakbiiri fii kulli khafdin wa rafcin, khafdi iyo rafci kasta in takbiir la sunnaynayo ah, ayaa caamatu alfuqahaa'i walculama, jamiicu alfuqahaa walculamaa, oo fuqahada iyo culimmada dhanba sidaasay qabaan, waa kelimatu lijmac. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Muniirin Abu Cabdiraxmaan Almarwazi saahid hiqat caabida, rawaa canhu Albukhaariyu wa qaala lam ara milahu. Bukhaari sheekhuu dhihi jiray, isagoo kale weligay ma arkin uu Bukhaari dhihi jiray. Warawaa canhu ayضa Atirmidi wanasaa'i wahaqa. Qaala samictu Caliya bna Alxasan Almarwazi hiqat habtun. Qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi athiqatu habt aljaamic likhisaal alkhayr can Ibni Jurayj wacabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj almakiyu hiqa can Zuhriy can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith Almadani, axad alfuqahaa bilmadiinati almunawara uu ku jiray fuqahadii waaweyneeda, can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh kaana yukabiru waxalaal huwa yahwi, asagoo hoos usii hoobanaya uu nabigu Allahu akbar sujuudda usii socda, Allahu akbar rasuulkeenu dhihi jiray sala allahu aleyh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: hada xadiisun xasanu saxiix, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu shaykhaan, waaba xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa huwa muqtada hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu keenayo qowlu ahli lcilmi min asxaabi الnabiy, xaali ahlucilmigu ka mid yihiin, sala allahu wasalam wbaarak caleyh waman bacdahum. Qaaluu, ahlulcilmi waxay yidhaaheen: yukabiru rajulu, ninku waa takbiirsanaa, walxaal huwa yahwii lirukuuci wasujuud, asagoo rukuucii iyo sujuuddii usii hoobanaya, labada waa laga rabaa yidhaheen ahlulcilmi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu rafci lyadayni cinda arukuuc. Hada midkani baabu rafci lyadayni, baabu istixbaabi rafci lyadayn, labada gacmood koryeelidoodii sunnaynteedii ayuu u baab yahay, cinda rukuuci, rukuuca agtiisa la sunnaynayo labada gacmood in la kor yeelo. Oo masaladan sheekhu uu ka hadlayo waxaa weeye markii rukuuca lasii aadayo oo qiyaamkii faatixada iyo suuradda lagu akhriyey ayaa la rabaa in laga laabto rukuucii xaggiisii, rukuucii in la aadaa la rabaa. Allah gacmihii kor markaad salaada xidhanaysay oo Allahu akbartii takbiiratulixraam meeshii gacmaha aad geysay aad haddana geyn marka rukuucaad usii socotid. Sidaasaa nabigeenu samay jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybatu bnu Saciid bn Jamil Baqlani hiqat alxuja, wabnu Abi Cumar Maxamed bnu Yaxya Alcadanigi way hiqatun takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata Almaki hiqat alxuja can Zuhriy can Saalim, Saalim ila Cabdillahi bni Cumar, Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, can abiihi, aabihiis uu ka wariyey oo Cabdullahi bni Cumar. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay, ida iftataxa asalaa, salaadda hadduu furfuranayo oo salaadda uu xidhanayaa laga jeedaa, yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaadi jiray rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam, xataa yuxaadiya arafcu, ilaa kor u qaadiddu ay ka qaabisho mankibayhi, labadiisa garab rasuulku sala allahu alay wasalam. Oo rafciga nabigu sala allahu aleyh wasalam ilaa labada garab uu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu gaarsiin jiray. Wa idaa rakaca.
Hadduu rukuucayana nabigu sala allahu alayh wasalam gacmihiisa meeshii markii hore gaarsiiyey uu gaarsii jiro, kor uu qaadi jiray gacmihiisa markuu rukuuca usii socdo rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, markii madaxiisa rasuulku sala allahu alay wasalam rukuuca uu ka koryeelayana, meeshii hore haddana gacmaha kor u qaadi jiro, meeshii haddana gacmaha kor ugu celin jiray. Wazaada Ibnu Abi Cumar, waa Maxamed ibnu Yaxya Alcadaniye, fii xadiisihi wuxuu ku siyaadiyey: wa kaana laa yarfacu bayna sajdatayn. Labada sujuudood inta u dhexaysa rasuulku sala allahu aleyh wasalam gacmihiisa kor uma qaadi jirin. Oo bayna sajdatayn maxaa lagala jeedaa? Maalan rasuulku sala allahu calayh wasalam sujuuddii uu ka soo laabtay, fadhigii oo rabbi firlii lagu akhrisanayay ayuu u sii socdaa, gacmaha kor ma u taagaysid, mana ka sugnaa nabiga sala allahu alay wasalam. Sujuudaa ka soo tegaysaa, fadhigii aad u socotaa, rabbi firlii lagu akhrinayo, saas ma dhehaysid, gacmaha kor uma qaadaysid. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacala: xadaثna الفضل بن صباح البغدادي ثقة عابد، قال حدثنا سفيان بن عيينة المكي ثقة، قال حدثنا الزهري بهذا الإسناد نحو حديث ابن أبي عمر السابق. Yaa marka mutaabacada wata? Mutaabacada waxa wataad leedahay Fadlu bnu Sabaax. Fadlu bnu Sabaax oo shaykhu Tirmidi ah wuxuu waafaqahayaa shaykhu Tirmidi kale. Shaykhu Tirmidi kale muxuu yahay? Waa Ibn Abi Cumar, Maxamed ibnu Yaxya Alcumari Alcadani, kaasuu waafaqahaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wa fi lbaabi. Baabku muxuu la jeedaa? Baabi rafci lyadayn cinda arukuuc. Baabi rafci lyadayn cinda arukuuc. Baabkan axaadiis badan iyo saxaabo badan ayaa maaragta laga wariyey. Wa fi lbaabi ilaa 14 saxaabiyu daldali doonaa. Fiiri sheekh, intaas wuxuu rabaa inuu xanafiyadu marka sheekhu uu doonayo inuu ku radiyo, ilaa xanafiyada ma qabaan istixbaabu rafci lyadayn cinda arukuuc. Iyagu xanafiyadu waxay qabaan salaadda marka la xidhanayo bis ayaa gacmaha kor loo qaadahay, amaa inta kale xanafiya ma qabaan inay sunno tahay gacmo in kor loo qaado. Marka 14 saxaabiyu sheekhu daldala. Fiiri. Qaala wafi lbaabi xadiisu marwiyu can Cumara wacaliyin wawaa'il bni Xujrin wamalik bni Alxuwayrid waanasin waabi Hurayra waabi Xumaydin Assaacidi ula jeedaa, shahida Badran wamaa bacdahu, dagaalkii Beder iyo dagaaladii ka dambeeya waa ka qayb qaatee Abi Xumayd Assaacidi. Wa Abi Usayd waa Malik bnu Rabiicata Alansaari, shahida Badran wa Uxudan wamaa bacdahuma, labada dagaalo ugu waaweyneedba isagana waa ka qayb galay. Wasahl bni Sacdin waMuxamed bni Maslamata waabi Qataadata waabi Muusa Alashcari wajaabirin wacumayrin Alleyth, Cumayr bnu Xabiib Alleythi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadiisu Cabdillahi bni Cumar xadiisu xasanu saxiix, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu shaykhaan, waaba xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Wabihada madhabkan, bimuqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu faa'iideynayo, mar walba markii rukuuca markii loo sii soconayo in markaa gacmaha kor loo sii qaadaya ayaa yaquulu bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmi qaarkood saasay yidhaahaan, min asxaabi nabiy xaalay ka mid yihiin sala allahu calayh wasalam. Minhum dadkaas ku dhaqmi jiray oo gacmaha kor u qaadi jiray cinda rukuuc waxaa ka mid ah Ibnu Cumar wajaabir bni Cabdillahi wa Abu Hurayra wa Anas wa Ibnu Cabaas wa Cabdullahi bni Zubayr wagayruhum. Wa min ataabiciin waxaa ka mid ah oo masaladan ku dhaqmi jiray Alxasan Albasriy wacataa wa Daawuus wamujaahid wanaafic wasalim bni Cabdillahi bni Cumar wasaciid bni Jubayr wagayruhum. Wa bihi madhabkaas ayaa yaquulu Cabdullahi bni Mubaarak washaaficiy wa Axmedu wa Isxaaqu. Oo saasaa saxaaba iyo taabiciin iyo madaahib iyo kulli saasay sunnadaas ay u oogahayeen oo sunnadaas ay qabeen. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi wuxuu yidhi: qad xaqiiqe habata waxaa sugnaaday xadiidu man, shakhsi xadiiskiisa ayaa sugnaaday, shakhsigaasoo yarfacu alyadayn, labada gacmood qofka kor u qaadaya xadiiskiisii waa sugnaaday. Wadakara wuxuuna sheegay Cabdullahi Almubaarak xadiida Zuhriyi, xadiiskii Zuhri uu ka wariyey, can Saalimin uu ka wariyey, can abiihi uu ka wariyey, xadiiskaasuna u deliishaday masalada Cabdullahi Mubaarak. Walam yahbut, ma sugnaanin uu yidhi Cabdullahi Mubaarak hadalkiisii wa. Walam yahbut, ma sugnaanin uu yidhi Cabdullahi Mubaarak, xadiisu Ibni Mascuudin, xadiiska Cabdullahi bn Mascuud ma sugnaanin, ana anabiya sala allahu alayh wasalam lam yarfac, gacmihiisa kor uma qaadin, ilaa fii awali mara mahan, markuu salaada xidhanayo bis uu gacmaha kor u qaadi jiray. Xadiiska dhahaya waa xadiiska xanafiyadu deliishadaane, ma sugna uu yidhi Cabdullahi Mubaarak xadiiskaas. Xadiiska sugan waxaa weeye nabigeena sala allahu calayh wasalam inuu gacmihiisa kor u qaadayey markuu xidhanayo, kor u qaadayey rukuuca markuu usii socdo nabigu sala allahu alay wasalam kor u qaadayey, ilaa takbiiraadkaas nabigeenu sala allahu alayh wasalam saasuu sameynaya. Wa qaala Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi: qad habata waxaa sugnaaday xadiisu man yarfacu alyadayn, labada gacmood qofka kor u qaaday xadiiskiisii waa sugnaaday. Wadakara wuxuuna sheegay Cabdullahi Mubaarak xadiisa Zuhri can Saalimin can abiihi, walam yahbut, mana sugnaanin xadiisu Ibni Mascuud oo dhahaya ana nabiya sala allahu alayh wasalam lam yarfac.
Gacmihiisa kor uma qaadin ilaa fii awali mara. Cabdullahi Mubaarak marka sidaasuu mas'alada isaguna uu u taqriiriyey. Waxaa jirtay qiso dhex martay Cabdullahi Mubaaragan iyo Abi Xaniifa. Nasaa'iga markaan akhrinaynana qisadaas waa sheegnay, waa qiso dariifa wey qisadaas. Sidaas waxay ahayd Xaafidu Zaylici kitaabkiisa Nasburaaya uu ku sheegay isaguna, kanuma sheegaya, ma soo guurinahay isaguna ma soo sheegay sooma kan maba ku arkin, maba fiirin ba go ah uu ka qoran ya waa kan meeshan latiif uu yidhi. Qaala Zayliciyu fii Nasbi Raaya, wuxuu ku yidhi naqlan can juz'i rafci lyadayni lilbukhaari, juskii oo rafcu lyadayn Bukhaari kitaab dhan uu ka qoray, juz uu ka qoray Imaam Bukhaari uu iska leeyahay. Wuxuu ku yidhi: wa kaana bnu lmubaarak yarfacu yadayhi, Cabdullahi Mubaarak labadiisa gacmood uu kor u qaadi jiray, wa huwa aclamu ahli zamaanihi fima yucraf, inta hadda la garanayana zamankiisa ninka ugu aqoonta badan u ahaa. Walaqad qaala Ibnu Mubaarak, wuxuu yidhi: sallaytu yowman ilaa janbi Nucmaan, Abi Xaniifa ula jeedaa, Abi Xaniifa dhinaciisaan maalin ku tukaday, farafactu yadaya, labadeeda gacmood anigoo sunnadii waafaqaya een kor u qaado yidhi. Faqaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi Abi Xaniifa: maa khashiita, kama cabsanaysid miya, an tadiira, inaad duusho, inaad duusho maarata mar walba adiga gacmaha saan dhahayo kor u qaadaya. Yani masaladuu diidan yahay Abi Xaniifa maarata, ilaa isagu ma qabo gacmahan kor mar walba loo qaadqaadayo ma qabo ilaa takbiiratulixraam maahan, marka la xiranayo bis uu qabaa gacmaha in kor loo qaado, laakiin mararka kale kor loo qaadayo ma qabo. Marka wuxuu yidhi sheekha agtiisaan ku dukaday, markaasuu yidhi oo inaad duusho miyaad aad rabtaa buu yidhi, inaad duusho miyaad dooni yidhi. Maa khashiita, amaa khashiita, kama cabsanaysid miya, fi lasli ana aa ku sugnaada yidhi, wahuwa tasxiif walmuhbatu min juzi rafci lyadayn. Maa khashiita, amaa khashiita, waa istifhaam camala lagala jeeda, kama baqaysid miya an tadiira, inaad duusho. Qaala, markaasuu Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi: faqultu lahu, Abi Xaniifa waxaan ku yidhi: in lam adir fi lmarati aluulaa, markii horan salaadda xidhanaya haddaanan duulin, lam adir fi lmarati athaaniya, markan labaad maxaad duulidda ugu sheegayu yidhi. Marka horeba waa isla xiranay salaadda, adigoo gacmaha koraad u qaadaysay, markaas ma duulaysa adiguna Abi Xaniifo? Ila adiga naftaada markaad salaadda xidhanaysay gacmaha koraad u qaadaysay, markaas maxaad duulid ugu sheegi weysa yidhi, tayadu adiga duulid ku sheegayn marada thaaniyada, thaalisada, raabicada. Marka waa jawaab muqnica, wa jawaab muqnic mufxima wa. Marka qaala Wakiic wuxuu yidhi: raxima Allahu Ibna Mubaarak, Allah u naxariisto, kaana xaadira aljawaabi, intaha, jawaabtiisu xaadir iska ahayd yidhi. Qofkii su-aal weydiiyo jawaabtiisa horuu ka siinay uu sheekhu ahaa jira. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadahanaa bidalika, xagee u celinaynaa? Biathari Cabdillahi Mubaarak. Aharkan Cabdullahi Mubaarak waxaa noo sheego na soo gaarsiiyey Axmed bni Cabdat Alaamuli asaduuq, qaala xadathana Wahb bnu Zamcata Almarwazi athiqa, can Sufyaan bni Cabdilmalik Almarwazi athiqa, can Cabdillahi Mubaarak. Saasaan ku haynaa hadalka nagu soo gaaray hadalka Cabdullahi Mubaarak. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadahanaa Hanaad, oo nusqooyinka qaarkood meeshaas ziyaadaad ay qoraan, nusqooyinka qaar laa siyamaa nusqada Axmed Shaakir tacliiqa uu ku leeyahay, xadahanaa Yaxya bnu Muusa, idinkana waa qabtaan soo ma saasay qorayaan. Xadahanaa Yaxya bnu Muusa Albalkhigii wey lagu soo laayay. Qaala xadahanaa Ismaaciil bn Abi Uways Almadani asaduuq, qaala kaana Malik bnu Anas wuxuu ahaa jiray yaraa inuu caqiideeyo rafca alyadayni fi salaat, yaa Maalik saasuu caqiideey jiray. Wa qaala Yaxya bnu Muusa Albalkhi wuxuu yidhi: waxadathana Cabdurasaaq qaala wuxuu yidhi: kaana Macmar, Macmar bnu Raashid yaraa wuxuu caqiideyn jiray rafca alyadayni fi salaat isaga. Wa samictu, waxaan maqli jiray Aljaruud Atirmidi, Jaaruud bnu Mucaad Atirmidi, yaquul: kaana Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu ahaa jiray iyo wa Cumar bnu Haaruun iyo wa Nadru bnu Shumayl yarfacuuna aydiyahum, gacmahoodii kor u qaadi jireen, ida iftataxuu asalaata, markay salaadda bilaabana salaadda xiranayaan, iyo waidaa rakacuu, markay rukuucayaan, iyo waidaa rafacuu ru'uusahum, iyo markay madaxooda kor u soo qaadayaanba gacmahooda koray u qaadi jireen. Intaasaa marka nusqooyinkaas ay qabaan oo ziyaada ah. Xadaanaa Hanaad horteedana bacdu nusakh waxay ka hormariyaan baabu maa jaa ana anabiya sala allahu calayh wasalam lam yarfac ilaa fii awali maratin. Nusqooyinka qaaraa ka hormarinaya, nusqadeedan baabkaas ma qabto. Baabu wuxuu u baab yahay maa jaa wixii ku yimid ana nabiya nabigeenu sala allahu calayh wasalama lam yarfac, Nusqooyinkaasna way fiican yihiin, maxaa yeelay nusqooyinkaas waxay ku fiican yihiin waxaa la rabaa madhabkii xanafiyada iyo axaadiis ay deliishanayeen in la sheego. Waa baab gooniya loo caqido. Marka iyagana axaadiis ay deliishanayeen xanafiyada. Haadaa midkan baabu maa iladika ayuu baab yahay jaa'a ku yimid ana nabiya nabigeenu sala allahu alayh wasalam lam yarfac gacmihiisa kor uma qaadi jirin ilaa fii awali mara mahane, markuu salaadda xidhanayo bis. Axaadiistaasee la yeeli, markuu salaadda xidhanayo bis uu gacmaha kor u qaadi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu taala xadathana Hanaad bnu Sariy alkuufi athiqatu qaala xadathana Wakiic bnu Jarax bnu Lmaliix alkuufi athiqatu can Sufyaan athawri can Caasim bni Kulaybin alkuufi asaduuqu laakinahu rumiya bilirjaa, bidcat lirjaa ayaa lagu eedeeyey, can Cabdiraxmaan bni alaswad alkuufi athiqatu can Calqamata bni Qays asaabiq fi lisnaad qaala Calqama wuxuu yidhi qaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: alaa usallii bikum, maydin dujiyaa salaata rasuuliillah, salaaddii rasuulka sala allahu alayh wasalam maydin dujiyaa? Fasallaa, salaaddii markaana dujiyey, falam yarfac yadayhi, Cabdullahi bni Mascuud labadiisa gacmood kor uma qaadin ilaa fii awali mara. Waa axaadiista xanafiyadu ay deliishanayaan, halkii maruu salaadda xiranaya bis gacmaha kor u qaaday. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu fi lbaabi xadiisun marwiyun can Ilbaraa'i bni Caazib. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala xadiisu Ibni Mascuud xadiisun xasanun, xadiiskani waa xadiis Xasan ahu. Laakiin xadiiskan lihada alxadiisi cilal, a'immadu waxay leeyihin xadiiskan cilooyin badan oo hadda Tirmidigu uu taxsiiniyey ayuu leeyahay. Minhaa ana akthara alculamaa dacafuuhu, culamada intooda badan xadiiska horta waa daciifiyeen. Sababta ay ku daciifiyeen waxaa ka mid ah cadamu wujuudi hadihi ziyaadati fi kitaabi Caasim ibni Kulayb. Ziyaadadan falam yarfac yadayhi ila fi awali mara lagama helinayo kitaabkii Caasim ibnu Kulayb oo sanadka noogu jira, kitaabkiisi waa laga waayay. Labo, mukhaalafatu Cabdillahi bni Idriis lisufyaan Thawri. Sufyaan Thawri ayaa ziyaadadan markaa yani wuxuu ku khilaafay Cabdullahi bnu Idriis ayaa ku khilaafay Sufyaan Thawri, oo Sufyaan Thawri ayaa ziyaadada sheegay, Cabdullahi bnu Idriisna ma uusan sheegin. Labo, cilada kale meesha ku jirta xadiiska waxaa weeye alkalaam fi Caasim ibni Kulayb. Caasim ibni Kulaybna hadalaa ku jira oo qaala Ibnu Lmadini laa yuxtaju bihi ida nfarada, hadduu keligiis riwaayada la gooni noqdo lama xujeysto. Waqad tafarada bihada alxadiis, xadiiskanna keligiisaa sheegay. Walianna hada alxadiisa mucaaridun lilaxaadiisi asaxiixati althaabita, haddana xadiiskan wuxuu ka hor imanba axaadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay wariyeen oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inuu gacmaha kor u qaadi jiray markuu rukuuca usii socdo, iyo meelo fara badan inuu nabigu sala allahu calayh wasalam gacmaha kor u qaadi jiray. Axaadiistaasuu ka hor imanaya xadiiskan. Marka akharu alculamaa dacafuu hada alxadiis liajli hadihi alcilal, cilalkaas jira awgeed ayaa culimmada intooda badan xadiiskan ay markaa u daciifiyeen. Marka war badanna hoos uu kaaga sheegay xadiiskaas lagu daciifiyey, hadhaa halkaa ka daalaco hadhow. Wa bihi, madhabkaas oo in labada gacmood marka salaada la xidhanayo bis kor loo qaadayo ayaa yaquulu hayru waaxid uu yidhaha, hayru waaxidkaasoo min ahlilcilmi ka mid a, ahlulcilmigaasoo min asxaabi nabiy xaalay ka mid yihiin ahlulcilmigu sala allahu alay wasalam wataabiciin. Wa huwa madhabka dhahaya labada gacmood kor looma qaadayo ilaa marka la xidhanayo salaada maahane, qowlu Sufyaan Athawri iyo wa ahlilkuufa uula jeeda Abi Xaniifa. Madhabka saasay qabaan. Wa huwa qowl Abi Xaniifa, waa ka hoos kaa dhahay. Qaala Alxanafiya waxay dhaheen inahu mansuukh, gacmaha in meelaha kale kor loo qaado waa la nasakhay dhaheen Xanafiyo. Wastadalluu waxay u deliishadeen cala naskhi bixadiisi Ibni Mascuudi walbaraa. Waqad carafta, waxaad garatay annahumaa xadiiska Ibn Mascuud waa xadiiska Tirmidigu hadda uu noo sheegay iyo xadiiska Baraa daciifaani. Xadiiska Ibn Mascuud hadduu noo sheegay sheekhu, culamada inta badan waa la daciifiya, laa yaquumu bihima alxuja, xuja kuma istaagi karta labada xadiis. Wastadalluu aydan waxay kale u deliishadeen Xanafiyo biaathari Cumar, xadiiskii Cumar rawaahu Daxaawiy wa Abubakr bnu Shayba can Ilaswadi qaal ra'aytu Cumar bna Alkhadaab an arkay yarfacu yadayhi fi awali takbiira uma laa yacuud, mar dambe dib uguma laabanin. Qultu waxaan leeyahay fiihi waxaa ku sugan ana hada alathara bihada allafdi غayru maxfuud asna fashaad. Qaala alxaafid ibnu Xajar fi diraaya qaala Albayhaqiyu can Alxaakim rawaahu Alxasan bnu Cayaash can Cabdilmalik bni Abjar can Zubayr bni Cadiyin bilafdi kana yarfacu yadayhi fi awali takbiiratin uma laa yacuud. Waqad rawaahu Thawriy wuxuu ka wariyey can Zubayr ibni Cadiyin bilafdi kana yarfacu yadayhi fi takbiir laysa fiihi, lafdigaasna kuma sugna uma laa yacuud. Waqad rawaahu Thawriy wahuwa almaxfuud, lafdiga laa yacuud riwaayada aan ku jirin ayaa maxfuuda. Intaha. Alxaasil labada xadiis oo xanafiyadu deliishadeen waa laba xadiis oo daciifa oo uu ka mid yahay xadiiska Cabdullahi bn Mascuud oo Tirmidigu hadda uu inoo sheegay. Wallah.